Miyaa ka cararaynaa? War ma waxaan rabnaa inaan gudnimo ku noolaanno? War xornimo aan ku noolaanno. Shabaab hadday maanta noo yimaadaan, gabadheennu guur ma leh.
Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa weli ka socda deegaano badan oo gobolada dalka ah. Gobolada oo sida xowliga ah uga socda dagaalka waxaa ka mid ah Galmudug, Hiiraan iyo Koonfur Galbeed, waxaana weli isa soo tariya guulaha ay sheeganayaan ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada macamuusleyda ah ee ku sugan deegaanada ay howlgalladu ka socdaan. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolada dalka ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba ururka Al-Shabaab, iyo deegaano cusub kuwa oo kusoo biiray kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Cadda Kabiir oo hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, deegaanka oo ay horey Al-Shabaab uga gubeen ceelasha biyaha kana jiraan isgaarsiinta. Dadka deegaanka Cadda Kibir oo is-abaabulay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, iyaga oo fariimo kulkulul warbaahinta u mariyey ururka Al-Shabaab. Waxaana deegaanka Cadda Kibir saraakiisha kusoo dhaweeyey boqolaal dad ah, kuwaasi oo u badan dadka deegaanka, iyaga oo la soo baxay hubkooda, sheegana inay iska dhicinayaan ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo ah gobolkii ugu horeeyey oo uu ka bilowda kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa weli ka socda howlgallo waaweyn, waxaana weli isa soo taraya gulaha ay sheeganayaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi, iyaga oo garab ka helaya ciidamada Macawiisley oo ah ciidamo is-abaabulay islamarkaana ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa howlgalla ciidamada dowladda iyo kuwa Macamuusley oo isgarabsanaya ay ka sameeyeen deegaano hor leh kuwa oo dhaca jiinka webiga. Waxa ayna sheegeen inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh kuwa oo ay ku sugnaayeen in ka badan 15 sano. Deegaanada ay howlgallada ka sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Macamuusley oo ay kala wareegeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Camalow, Beerxaano iyo weliba Heelo Bacaad oo hoostaga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dhaca jiinka webiga. Haddaba waa inaga intaa warbixintan oo idinkula wadaagayna wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolada dalka, islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab.